Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan ardayda, macallimiinta, marti sharafka, waalidiinta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo ah Najax Maxamuud Xasan oo ka hadli doona waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay iyo dhiirigelinta ardayda. Waxaan ku hormarayaa dhiirigelinta ardayda. Tacliintu ma ahan barashada saynis ama xisaab, waa helitaanka aqoonta iyo xirfadaha loo baahan yahay si aan u horumarino lafaheena isuna diyaarino mustaqbalka. Sidoo kale, waxbarashada waa iftiinka noloshaada bilowgeeda. Is adkee oo dulqaado, xushmaha macallimiintaada, adeec waalidkaaga, markaas horumar waa gaaraysaa. Intaa ardayda waa iga dhiirigelin. Waxaa ku xiga qodobka labaad oo ah faa'iidada waxbarashada. Waxbarashada waxay naga caawisaa inaan u korno maskax ahaan iyo bulsho ahaanba. Waxay ballaarisaa aragtideena si ay nooga caawiso inaan wax ka barano bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan. Tacliintu waa awoodda ugu awoodda badan adduunka. Waxay abuurtaa aqoon, waxay dhistaa kalsooni, waxay jebisaa caqabadaha, waxayna furtaa albaabada fursadaha.